Iyo cuqaasheennii dacwana bay saaka ka socotaa saddex meelood. Balley Axmed, ka kaca reesha Isaxaaqow, fadhiga ka kaca, ka kaca.
Ya, bismillaahi raxmaan raxiim. Abashaashada garaaca waryaadhaheen baliseete.
Hargeysa iyo Burco iyo Berber iyo Gabiil iyo Wajaale jooga iyo wax allaala wixii Daaro jooga, raggeennii saaka laaya, saaka kilibkaygaa fogeeya. Nin Daarood iyo naag Daarood saaka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceelgaaba iyo ku noolaanin. Waar wada gawraca, wada gawraca. Dowladeenni madaxweynahani Muuse Biixi wuu tegay. Dowladeenni hore waatii way tagtay, waydinkii ka codeeyey, waydinkii cadowga doontay. Fadhiga ka kaca reesha Isaxaaqow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Sibiil, sibiil yaa muslimiin, sibiil, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa laynoo soo qaajirto, waa laynoo yimi. Reer Somaliland baan la hadlayaa. Salaadiinteenniba saaka lagu waabariisiiyo cuqaasheenii dacwana bay saaka ka socotaa saddex meelood. Balley Axmed, ka kaca reesha Isaxaaqow, fadhiga ka kaca, ka kaca.
Ah, astaqfirullah, ilaah wana cadaabi. Garxajis hadduu madaxweyne yahay iyo haddaanu haynba waa cadow. Dareenka iyada ka hadlinaya waxa weeye caloosha Arab waxa ku jira weeye, caloosha Arab waxa ku jira adeer. Horena waxay tiri iyada iyadoo soconaysa bay tiri, Muuse hado Cira dalka laguma aaminayo, waa Soomaali weyn, yaan la dooran bay tiri. Iminkana waxay leedahay waa cadow, cadow. Muuse wuu tegey, cadowgii baa doorateen. Cabdilaahi Darawal iyo Muuse israacay, imika Balligubadle kusii socdaa. Cabdilaahi Muuse iyo Cabdilaahi Darawal caawa Balligubadle kusii socdaa, Balligubadley tegayaan. Waa siyaasadaysantay waxani, waa siyaasad, waa dagaal siyaasadaysan weeye adeer. Wuu siyaasadaysan, nin kalea loo jeedaa, waddanka qabsadaa loo jeeda in la fashiliyo, Hargeysaha lagu laayo, Berberaha lagu laayo, Burcaha lagu laayo. Haye, marka Burco lagu laayo, Hargeysa lagu laayo, yaa joogaya adeer? Ila waynu garanaynaa quwadda ku leeyihiin Daarood Hargeysa, waynu garanaynaa adeer. Daaroodna ninkana madaxweynaha, cid laga aqbali karo qof Daarooda Hargeysa ku nool baa wax la yeela laga aqbali karo adeer ma jirto. Siyaasadda Muusena Hargeysa iyo Somaliland kama shaqeysa, Taciraan ka shaqeynaysa. Cabdi Maxamed Cumar baa joogay, laba jeer baan isdilay adeer. Labada jeer marna cadaadii iyo raqda ahayd oo 80 waxay naga dileen, 90 nin bay naga dileen adeer, oo weliba gumur badan ayaa lagu dilay, cadaadii lagu laayay iyo raqdana nima reer Sugulow badan baa lagu laayay raqdana. Ya 50 reer Sugulow inta la qabtay adeer la gowracay. Miyaa maqashanta? Miyaanu sheegnay? Ya miyaanu sheegnay adeer? Tii ka dhacday soo gurmadeen ayaa raqdana dabka saareenoo 80 niman iyagoo aasaya ayaa 50 la dilay reer Sugulow, weliba inta la kaxeeyey. Ya waa kaart, waa siyaasad weeye adeer. Annagaa sheegayna way siyaasadaysantay dagaalku. Shilka ma diidanin adeer, qaladka dagaal wuu dhici karaa, reer iyo ciidan way isqabsan karaan, waa la dagaalami karaa, laakiin waxbaa ku jira kan, waxbaa ruuxaya adeer. Ya annagaa runtii sheegina adeer, waxbaa ruuxaya adeer. Ya cadowgii baa doorateen, waa ka codayseen, dowladdeena waa idinkii riday. Haye, Muuse waa nin Habara wala, waa nin Garxajisa. Ma Habara wal ma wax la dhalatay? Arabay la dhalatay adeer, ma Arabay la dhalatay?
Isku inuu ma jiro. Muxuu siin lahaa? Muxuu Muuse siin lahaa oo Cira aanu siinayn? Waa qalad. Deegaanka xadkiisa haddii la galo waa qalad weyn. Dhulka Etoobiya haddii la galo waa qalad adeer. Cire lagama yeelayo ina gaadhiga uu u taliyo iyo ciidanka u taliyo direyska xidhan inay ka gudbaan xadka Etoobiya. Waa qalad adeer, waa qalad weeye adeer. Maxaa laga sheekeynaya adeer? Ina gaadhi ambalaas calanka Somaliland leh amba ciidanka dareyska xidhan Somaliland iyo teknikada reer Somaliland inay galaan xadka Etoobiya waa qalad, waa qalad adeer. Cire lagama yeelaya adeer. In la caawiyo ma diidanin, ha la caawiyo, laakiin Balligubadlaha lagu caawiyo xadka. Maxaa adeer loo digdigleeya, loo qarqarinaya, loo digdigleeyay? Maxaa dhu haddii la caawisku siyaabo badan baa la isku caawin karaa, siyaabo badan baa loo caawin karaa. Maxaa laakiin wixii maxaa banaanka dhigay? Maxaa banaanka dhigay adeer? Iyo qaylada iyo sawaxanka iyo baroorta maxaa keenay? Cirama dagaalkuu keenay? Ma Arab buu geliyey dagaalka? Ma waxbaa ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iidaya adeer? Maxaa laga faa'iidaya? Waar waxbaa jira adeer. Annagu waa ka xunnahay waxaa dhacay. Ta dowladda deegaankana waxaan leenahay waa ka xunnahay waxaa dhacay. Kuwa ka sokeeyana waxaa leenahay waa ka xunnahay waxaa dhacay adeer. Ya, laakiin way siyaasada isanta adeer, siyaasadda laga saaro. Arab calooshiisa adnaa ku hadlaysa adeer. Cabdilaahi Darawal baa ayaa ku tegaya iyo Muuse ayaa ku tegaya Balligubadle. Maxaa jira adeer? Maxaa loo siyaasadeynaya adeer? Shilku waa dhacay, laba jeer baanu isdilay. Mar waa Jaamacadubada, waa tana lagu caayo, Arab lagu caayo. Dad iska haysa, iska magaaladoodii degan, qori haysan ayaa isweer laga qabtay, waa la laayay. Aan qori haysan oon diyaar ahayn baa inta isweer laga qabtay ayaa la laayay. Niman qaadla walayaala oo qaad sita ayaa wado galay, waxay isdileen kilalkay ayay israsaasiyeen, way yaaceen. Dabeetana magaalo iska shidan baa lasoo galay adeer oo waxba ogeyn. Halkii baa lagu laayay Jaamacadubad. Nin qori sitay ma jirin, nin qori xabad haystay, qori sitay ma jirin. Dad iska nabada oo dhiilo ogeyn oo dagaal ogeyn oo waxba ogeyn oo magaaladoodii iska jooga ayaa iswar laga qabtay, waa la leeyahay. Caybaa lagu haaya. Maxaa uga dagaalami waydaan? Maxaa anagu Etoobiya dowladda laysma dowladda la dagaalanaa? Dowladda Etoobiya la idhaa baa la dagaa iyo dadka laysay, ma taasoo la dagaalanaa? Ya dowladda federaalka xitaa ciidankeedu maraya meesha marnaba. Marka New Booliska caadi intaan raqda intii ina reer Shuglaa raqda ay ku dileen magaalada Raqda la yidhaa cadaada u dhow, ayaa gaari Hawd ka Burco ka yimi oo Hawd u socda amba Hargeysa ka yimi ayaa niman soo tagan iyagoo habla qashqashaadaya. Ayuuna yaro kuwii magaalada, nimankii qaadwalayaasha magaalada joogay oo reer Sugullaa oo weliba jecel oo nin babakahayla buu ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi iyagoo hablay qashqashaaday ku yidhi, "Ardag hablaha ciyaarta noga daaya." Markaa sideed nin oo New Boolisaa joogay. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, hablaha ciyaarta noga daayay adeer," ayuu ku yidhi. Dabeetana aga armuxuu isla waalay, xabad buu ku dhuftay inankiiba. Qoryaa la gurtay, way yaaceen. Meel xaggaasoo cadaadina dhinaca ka xigta raqdana ka shiisaa layskugu tegay oo laysku hortaagay. Nin baa ka baxsaday, nin baa baxsaday. Ninkaasi toddobada kale dhinaca bay wada yaaceen, laakiin ninku gaar buu cararay. Kii gaar u cararay wuxuu galay magaalada Galka laydhaa buu gala, Galka Gundalibaax buu gala. Waa ninka ciidanka la hadlay ee yidhi, "Waar waa nala laayey oo halkaasaa kuwii kalena waa laayay, ana baxsad baana." Sideedii, toddobadii nin baa la soo gaadhay. Toddobadii nin baa meel lagu joogo, qoryihii baa laga dhigay. Inanka la dilayna ilmaadeen rumayiin baa soo gaadhay. Dabeetana toddobadiiba wuu dilay. Dhammaan ciidankii New Booliskaha waxaa la iskugu keenay magaalada Laaqeyrta Roroblo laydha yaa la iskugu keenay. Waa berigiiba dul fadhiisteen magaalada Ceada laydhaa. Ninkiisii ka baxe marka maqaaxyaha hore salaada la shido, nin baa u galay, waa dhacmar, ninkii bay dileen, ay ku dileen xaafadda. Dagaalka halkaas ku dhacay 3 cishuu socdaa dagaalka. Ciidankii waa la laayey. Niman iska shacaba dhaan wata, ari wata, way laayeen raggii magaalada. Laakiin magaaladu habeenkii baa ayaa loo diyaargaroy, nin walba qorigiisa la soo baxay oo la yidhi nimanka weyna soo weeraraya. Raqdana waxay qabteen nimankii nin laga dilay iyo ninkii halkaa lagu dilay magaalada dhexdeeda iyo madaxda inankii nimanka dilay oo shil ku dhacay, shil ku dhintay, xabaale loo qoday, ay iswar ka qabteen. Dhammaan wixii inta gaari ka buuxiyeen ayaa halkii nimanka lagu laayay geeyeen, bartii baa lagu laayay.
Maanaan cabaadin Etoobiyaanu haysanaayey, Arabo, Habar Jecloy, Habar Awola, miyaa naga maqasheen adeer? 3 shan isdilayna iyo booliska oo weliba saddexdaa magaalo, magaalada Raqda iyo Cadaaddaa weliba iska celinaya iyaga Raamaale magaalada la yidhaah. Inkastoo markii dambe gurmad yimi, markii dambe la diyaargaro ciidankii dambena, markii dambena dowladda federaalka baa meesha timi, ciidankaa dhex fadhiista adeer. Dabeetana waxaa la yidhi sidaas halkaasoo kale yaa shaar laynoo gelay argagixiso, ciidanka hala kala diro. Waa la kala diray ciidanka markii ciidankii Itoobiyaanka ay yimaadeen, Liyu Booliskina magaaladii ka baxeen. Laakiin 3 cishaan isdilayna yaa adeer, dhaawac iyo meydkaanu kala gurana. Ma cid aan u cabaadnay? Yaa igu beeninaya adeer? Yaa igu beeninaya? Nin igu qof igu beenin kara adeer ma jira hadalka. Yaa 3 cishaan isdilayna iyo booliska oo gurmadku imanayay, annagana gurmadka ka soo gaadhayay Burco laga soo gurmanayay, Hargeysa laga soo gurmanayay, waxa la iskugu keenayay Khaatumo iyo Raamaala la dhigayay ciidanka adeer. Halkaas cadaadan isku haysan. Waar Arabkii joogay baa joogee, xitaa waxaan hagelina iskaga taga. Arabkii joogay ayaanu adar iskaga baxa, hageline iyadaa ku dhiman la odhan qaar Arab oo la socda nimankaa Garxajis baa la dilay. Yaa adeer, idinkuna adeer si muu siyaasadaysna marka wadanka Siilaanyo madaxweyne ka ahaa, Siilaanyo baayey, Siilaanyo soo cararey, Siilaanyo halkanahey, waa dowladeeni hore Udub waa la riday, waxaa maanaan odhan. Ya maanaan odhan adeer. Dowladeeni hore Udub baa la ridayey, Udubey ayaa soo yaacay, cadowgaa qabsaday, waxaa maanaan odhan, juuq maanaan odhan adeer. Waxaanu iska dilaynay waanu iska dilay. Ciidankii federaalku waa yimi, 3 ishu dagaalku socday. Cabdi Maxamuud Cumar oo ninka wanaagsanee dabacsanee wacan ee aqoonyahanka Cabdi Maxamuud mu hayn. Cabdi Maxamuud waxaan dila ama nabad ha ahaatee ama dila ayuu kaasaan la dagaalamayna adeer. Ya marka waxaan leenahay war shil waa dhacay oo halkaa dagaal waa ka dhaca, ma diidanin in layda caawiyona, ma diidanin, laakiin waa dowlad meesha adeer Etoobiya la yidhaahdo. Dowladda kilalka wax laga weydiinaya adeer, kilalka shanaad Cabdi Mustafe Maxamed Cumar baa wax laga weydiinaya, amba qalda amba yeel amba diida, ninkaasaa wax laga weydiinaya adeer. Madaxweynaha kilalka shanaad ee hadda madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, Mustafe Maxamed Cumar ayaa wax laga weydiinaya. Ogaadeen baad sheegtay, waa nin Ogaadeena, waa run, waa Ogaadeen, Ogaadeen wey adeer. Ninkii xanuunsanaya waxba nagama gelin annaga, kii cadhoonaya waxba nagama gelin. Waar waa Ogaadeen, waa run, laakiin waa madaxweynaha kilalka adeer, yaa wax ka bedelaya? Aniga cuqaasheedii bar baa laga qabta, nabadda waday ee Garxajisa bar baa laga qabta, madaxa salaadiintii reerkayaga bar baa la qabtay. Malihii maxay u tageen? Malihii, waayo waa dhaqankii labada dhinacba, waa dhaqankoodii. Kilalka shanaadna waanu degnaa, waa dhaqankii, xaggana waa dhaqankii. Masaalixay raadinayeen yaa adeer, masaalaxay raadinayeen, nabad baa la raadinaya adeer. Marka anigu Arab halalaayo malihi, waxaan leeyahay war wuxuu waa dowlade, farsamadan aa wixiiba soo bandhigaysaan. Haddii ciidan laydin kale waa soo bandhigaysa, iyagoo dareyskii xidhan baa soo bandhigaysa. Haddii gaari laydin kale iyagoo gaadhigii baa soo bandhigaysa. Haddii ambalaas laydin keena ambalaaskii baa soo bandhigaysa oo calankeenii leh. Ya markaa waxaad tusaysaan inuu kilal inay Somaliland kusoo duushay kilalka shanaad. Waa cadowtinimo, waa siyaasadaysan yahay adeer arrinku. Waxaana ka dambeeya Muuse Bixi iyo islaanta iyada barooranaysa ayaa ka dambeeya adeer, ee iyadii soo diray Allaha sharfee Adna Aadan. Ya annagu waxaan leenahay waar hala gurmado oo Arab ha loo gurmado, ma diidanin, laakiin ciidanka imika dagaalka Ukraine ka socda ee Ruushku wado 100 labanlaab marka la eego ciidanka Ruushkaa ka badan, ka awood badan. Laakiin maxaa lagu loodin leeyahay? Waxaa lagu loodin leeyahay hoostay ka geliyeen reer Yurub, America ah hoosta ciidan ka gelisay. Inta calankii loo xidhay maryihii Ruush, maryihii Ukrainta loo xidhay, dareyskii Ukraine ayay hoosta uga dhiibeen. Beri hore soo afjari lahaa Ruushku Ukraine, beri hore soo afjari lahaa, laakiin wuu farsameeyey. Imika Ruushku cadayna ma hayo, ciidanka la dagaalamay waa Ukraine, calankii dareyskii Ukraine bay qabaan, kay dilaan waa Ukrainish, cid kala garanaysa ma laha. Hoostay ka geliyeen adeer.
Taa anigu ma diidan in Arab hoosta looga geliyo, looga dhibo hoosta, ma diidan, laakiin wixiiba bannaanka keenaya. Laayo Ogaadeenkii Hargeysa joogay, laayo areeg. Markaa meesha ma Ciraa lagu xidhaya? Dee Ciraa loo jeedaa markaa iyo Garxajis baa loo jeedaa. Ya maxaa isku keenay dagaalka ka dhacay Kililka Shanaad ee isku haysano iyo Hargeysa dagaalka laga dhex dirdayo, iyo Hargeysa iyo Burco dagaalka laga dhex doonayo, iyo Berbere dagaalka laga dhex doonayo? Maxaa isku xidhay, adeer? Maxaa isku xidhay haddaanay siyaasadaysnayn oo reer loo jeedin talada qabsaday oo laisleeyahay fashiliya oon arrin ku jirin? Maxaa siya? Maxaa loo barooranaya? Maxaa Muuse loogu barooranaya, adeer? Muuse muxuu siin lahaa? Ma Muuse intuu ciidan Somaliland qaado oo waxaan ku hubkoodii wata ayuu Kilalka Shanaad gelin lahaa? Maya geliye no, wallahi inaan hal siiyeen, laakiin waa iska dunuf xanuuna baa jira oo reera. War annagu xanuunkaa ma qabna, adeer. Ninkana waa madaxweynaha Kilalka Shanaadna waa Mustafa Cumar Ogaaday weeye, adeer. Awtaa waxba nagama gelin kilalka daadeer, nin baa ka xukuma xuduudka iyo daarabo. Haddaad doonaysaan inay Somaliland noqotaan oo Cira idin maamulo, soo guura oo xadka soo dhaaf uga kaalay ninkaas intuu maamulayo. Haddii kale eed ma laha Ciro ee waxa idin xukumaya amba ha idin laayo amba ha idin daaye, ninka Kilalka Shanaad baa idin xukumaya, adeer. Kaasaa madaxweyne weyna, kaa ku qanca, adeer. Ya annaga dagaal naloo bahalageli maayo Daarood, adeer. Xuduud dheer baan wadaagnaa, ehel baanu nahay. War adeer, annaguba 5 cishaanu haysanay Ogaadeeno Liyu Booliskan isdilayno. Waa Ogaadeen maanaa lahayn, waa Ogaadeen, Ogaadeen baa nagu soo duulay, Ogaadeen baa na dilaya, Cabdi Maxamuud Cumar baa wada. War waxaa maanaa lahayn anagu, adeer. Liyu Boolis ba ahayn, gaari baabuur tuutaabi watan, kuwaasoo la dagaalamayn, aanu leynayn, annagana naga dilay oo carruurteedii niman dhan oo madaxa oo reer Cadaada baa ayaa la laayay, adeer. Magaalada Cadaada la yidhaha, madaxdii Cadaadoo dhan dee Liyu Booliska laayay, adeer. Halkaa xaafadaha lagu laayay, iyaguna way dagaalamayeen, waxbay dilayeen, iyagana waa la laayay. Magaalo dhan waxaa kuri mudantii magaalada Cadaada la mudanteedii laba nin baa ka soo hadhay, adeer, iyo saddex nin oo keliya ka soo hadhay, adeer. Dhammaan qoorweyntii magaalada adeer waa la mariyey, Liyu Boolis baa laayay. 3 cisho dagaalamayna, adeer. Ayaana maanaan odhan oday Arabow noo kaalay iyo habaray noo kaalay, Siilaanyo waa cadow, Riyaalaa noo dhaamay, dowladeena way tagtay, hala laayo Ogaadeenka jooga Hargeysa, hala laayo Ogaadeenka Burco jooga, hala laayo Ogaadeenka Berbere jooga. Dee maanaa lahayn, adeer. Anagu halkaasaan kalsoon Ilaahay baa intaana leekeysiya, adeer. Marka waan halaydin gurmaday. Waar joojiya, ku xidhada, ku xidha, waa ku xidhayla meesha. Ninkan baa lagu xidhayaa meesha, waa munaafaqadaysantee. Muuse dabada ka riixaya, adeer. Muuse uu dabada ka riixaya. Waa ballanta qaadeen ahaydee ninkani meesha iyo hayn maayo, kabahaanu kala baxaynaa sida Cabdiraxmaan Ciro, sida Cabdiraxmaan Tuur aal ahaydeen ayaa wadaa. Marka dagaalka aad doonaysa inaad ku laysaan ganacsatada iyo magaalada cidda degan ee Hargeysa degan ee Daarood ee qanacsanaysa reer Somaliland, ee waxaan kuri ganacsatadooda iyo reer Somaliland weeyaan laan alaleeyahay hala laayo. Waar waa edabdarra, adeer, edabdarra weeye, adeer, edabdarra weeye, adeer. Waa weeyaan, waa kabaha lagala baxo, waa ballantii uun. Waa yuu xukumi ninka Garxajis, kabahaynu kala baxaynaa, kabahaynu kala baxaynaa sida Cabdiraxmaan Tuur, sida Cabdiraxmaan Tuur yuu shaqayn, kabahaynu kala baxaynaa. Waar lama joogo dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo sideedkii lama joogo iminka. Maaha arrin. Ciidan buu leeyahay wadanku, dhaqaaluu leeyahay, taasaa laydinku xukumaya. Amba cabaad amba iska daaya. Muuse madaxweyne maaha. Hadduu wax idiin tarayo, gurigiisa ka horooya, gurigiisa waa ina ka horooydaan Muuse. Dadka doonaya waxaa ku hadlayo Muuse gurigiisa ka horooya, albaabka furta, naga fura dhe albaabka, gurigiisa ka horooya, adeer. Nin baa ka madaxweyne Garxajis halkan, adeer. Annaguna dagaalka kilalka nama qusay, adeere, nabad baanu ku daydayna. Kilalka waanu deganay, deegaan waan baanu ku leenahay. Waa tinigaa kuu sheegayoo dadku waxun bay ogyihiin du jaacadube jaacadube. 3 cishaanu xabaddu naga dhex dhacaysay, nabad jirin, aanu isku haysanay cadaad iyo raqda aanu isku haysan. Halkaa gurmadkooduna imanayay, gurmadkooduna imanayay. Saanaa lahayn waa Ogaadeen baa nagu soo duulay iyo Ogaadeen baa na dilay iyo Ogaadeen baa socda iyo waxa aanaan lahayn. Waa New Police, waa New Police, waa ciidan, waa ciidan. Ogaadeen waa shacab oo magaalada noogu sokaysaan. Waan wada degnaa Ogaadeenka, Ogaadeenka waan wada degnaa, arigaan kala soconaa, geel iyagaa isku jira.
Maanaan lahayn waa ogaadeenoo Liyu Booliska dariska xidhan ayay ilmaadeeriyiin, maanaan lahayn adeer. Hargeysana Siilaanyo kumaanaan barooranayn, Siilaanyo madaxweynaha kumaanaan barooranayn. Waxaa Kilalka Shanaad ka dhacay xalkeeda iyo dagaalkeeda oo meel weeye adeer. Marka waxaan leenahay, war hanagula soo ceerina bahashee, amba soo guura Arabo awoweya, amba wixii laydin keenaba raalli ku ahaada. In xagga wixiina media ha wada keenina, ha wada keenina wixiiba idinkoo dirayskii Liyu Booliska. Haddaad waana qaban kartaan, waa dili kartaan, waa nafli, xabad baa ku dhacaysa meesha, dagaal baa ku dhacdo, caana kama socdaan, laysku siin maayo, dhaawac iyo dhimashaba way imanaysaa. Maxaa dirayskii ciidanka keenay inaad tustaan dadka? Maxaa keenay adeer? Maxaa hablaha yar iskugu sawiraya? Mina ceeb ahayn? Ma waxbaad isku yeelaysaa mise waxbaad kororsanaysaa adeer? Itoobiyaanka dhaqankiisa waxa la adeer, Itoobiya dhaqankeedu dhiiggeeda hadday aragto, Itoobiya dhiiggeeda hadday aragto eedha adeer, way gadooda sida ladoo waa caruur iyo waa nin weyn toona ma taqaana adeer. Adna shaarkoodii baad xidhanaysaa, ayadaas isku sawiraysa. Ya waxaad disheen waa disheen, waxaad iska celiseen waa iska celiseen, laakiin waa in hoosa martaan ba. Gurmadkii baad tusaysaan dadkii, ciddii idiin soo gurma lahayd baad tusaysaan, wax walba banaankaa keenaysaan, wax walba waa abaadaysaan. Waa adeer, waa qalad abaa qaba anigu. Ya dagaal Daaroodna anigu ma aqbalay inuu dhacayo, ma aaminsaniba, maba aaminsana adeer. Iyo xaggee ka dhacaya? Xagee, halkee baa lagu sheegaya? Deegaanka iyagu waa nabad, Arabkana waa gurmadka hoosta sida Ukraine hoosta laydinka dhiibay, hoosta laydinka dhiibay. Dee ha soo bandhigay. Ukraineba ma odhanayso wadankay dhan ee Ukraine ciidanka xagga hoose reer Yurub uga geliyeen ee boqolaalka kuna askari hoosta looga gelinayo ee dharka Ukraine loo xidhay hoosta looga dhiibayo. Dee Ukraine inta ma odhanayso inta banaanka usoo baxdo intaas Jarmalka intaa noo keenay, reer madowga Yuruba intaa noo keenay, Maraykan baa intaasa, waa intaasoo ciidana, waxaasoo huba ma tusto ciidanku. Laakiin sidooda idinku wixii baa idinku fashilinaysa. Maxaa gurmad laydiin sameeya? Ya Garxajis baa halkaa soo yaacaya. Garxajis, Garxajis ma waa dhintay, ka kalena ha dhintaaba. Ya war annagu adeer 3 cishoon dagaalami wallaahi ah oo Garxajis dagaalamay, oo weliba Habar Yooniso khali dagaalamaysa, oo weliba saddex tuulo keliya ahay, oonaan cid u yeedhanoo madaxdayadii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa nagaga dhintay intaas oo nin oo madaxa ayaa nagaga dhintay. Haddana juuq maanaan odhan adeer. Gurmadka iyagu Hargeysa iyo Burcana way isdaba socday, waa la iska celinayna Etoobiya. Cidna shaadhna maanaan tusayn, kaan qabana cid maanaan tusayn, kaanu dille cid maanaan tusayn, kaayagana cid lama tusayn, hoostaan iska jarayn. Idinkiina haddii far laydiin soo taago, Mustafa Maxmed baa arkaya afarta tusaysa, waa tacaas aa tusaysa. Meesha ma waxaad moodaysaan Laascaanood iyo Ceerigaabadeena shariiran Dhulbahantay ee Warsangeligaa moodaysaan adeer, oon cid looga dacwoodaba lahayn, oo inagu sidayna isku eryanayno ya, oo ciddii allaale waxay soo bandhigno cid inagu qabsanaysa ma laha. Ceerigaabana innagaa leh, Laascaanoodna cid loo ashkatoodo oo leh ma jirto. Ya haddii aad isku salaysaan wax dowlad dhexdeed ka dhacaya oo laba xududooda iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo istirahaan waa isku mid, dee waa qalad adeer. Ya waa qalad adeer. Halkan Dhulbahanta iyo ashkatoonaya, halkan xuduudba meesha inagii dadkii oo isku ciidamaynayno, isku maamulaynayna ayaa islaynaya. Laakiin xaggani waa dowlad adeero, xad baa marsan, xadkaa marsan wixii xaggaa kusoo gudbaa aan nabad wadin waa qalad adeer. Ya anagu waa ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay, kuma faraxsani wallaahi in Arabka halkaa lagu leeyahay kuma faraxsani, waayo ehel baan ku leeyahay, waxaan kuri waan ka soo jeedaa, waan ka xunahay. Laakiin waxaan leenahay war dagaalka ha dhaco ma diidanin, laakiin waxaanu diidanahay adeer shimbarawaaqleyskaanu diidanaya iyo baroorta la barooranayo. Erey cera cadow baa qabsaday, cadow baa qabsaday, cadow. Waxaan waxyaabihii lagu hadli jiraan xasuusanayna, aan odhanay war wixii bay wadaa. Haddii xitaa run wadaan anigu ma yeelayna. Ninkana loo socdaa leedinka baan kula baxayna oo fashilinayna, dowlad hagaastay baa doonayna.
Muuse u samaynaa, wuxuu Muuse odhan lahaa baanu doonaynaa, Kulmiyaan u shaqaynaynaa, mucaaradnimaan u samaynaynaa, codad baan beeraynaa, waa waxaaso. Ya, laakiin maba diidanini, maba diidan Muuse haddaad jeceshin Balligubadle caawa ka isagii baalka imanayaan. Muuse israacayo, Balligubadlay tegayaan. Balligubadlaha tegina, qoriga qaatoo dacwalay taga. Markaasaan arkay soo ninkii mujaahidkaa Muuse maaha, soo Muuse iyo soo labadii mujaahid maaha, Cabdilaahi Darawal iyo Muuse soo labadii mujaahid maaha ee berigii madaxda ka sheegayseen. Ha qoriga ha qaataan, dacwale ha tagaan, hayay soo noqono Balligubadleya ka soo noqone. Hadday xiniye leeyihiin, carab jacayl idiin yimaadeen ay siyaasaday ay maanta taariikh ha samaystaan oo dacwale ha ka dagaalamaan. Ya ha soo noqonina dhe. Waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay war hore taariikhumaad lahayn, fulay baad kaga suntanayd iyo laxooxe. Maanta qoriga qaado. Inta dambe daana waad ahayd oo madaxweynihii Somaliland baa noqday, waad wadatahay waxaad ahayd be, laakiin maantana mid labe iyo dacwalay tag ha ku saxantay. Arabkana aanu idhaahno ma eesh cala waxay sheegaysaa maruna ninku waa libaax, aanu idhaahne car dacwalay tag Muusow. Biliguwadlu ka soo noqonaya, Arab buu isku soo sawiraya, Arab igu soo sawir. Ya Cabdilaahi Darawal yaa isku soo sawiraya iyo Muuse. Car qoriga qaato, dacwalay taga oo iska celiya New Booliska aabihiin. Yaa iyada way baroreysa, Muuse way baroreysa. Waxaan leenahay ayay maanta qorigu garanayo, qorigu garanayaa baa lahaydee, qoriga ha qaato, ha taga dacwale, dacwale ha taga Muuse. Maanta taariikh haystaa, car dacwale ha taga Muuse. Maxaad Biliguwadla uga soo cararaysaa? Biliguwadla isku soo sawiraysaa, yaa Balligubadle isku soo sawiraysa, Balligubadle ayaa isku soo sawiraysa. Carha isku soo sawira Muusow, Balligubadla isku soo sawirin iyo Cabdilaahi Darawalow. Car jara ciidan baa sheeganayseen, jaranaalaan ahayn baa lahaydeen. Car khidada dhiga oo dacwale tago, balaanka dejiyaad New Boolice kula dagaalami lahaydeen. Ya car New Booliska kula dagaalamay, balaanka dejiye. Ya intaad hadalkiina aadno arko, waxaan tagayaa bahashi baan tegayaa Balligubad, Balligubadla isku soo sawiraya, Balligubadla isku soo sawiraya. Ya Balligubadla isku soo sawiraya. Orodoo tag, dhaaf oo dacwalay tag, hasoo ka soo noqon Balligubadle. Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay waar waa faataa baqleynayseeno, esana baanu hayniyo, waxbaan mujaahidiin baanu hayniyo, faataa baq baa hayseen Hargeysa dhexdeeda. Muusena waa la weydiiyey, Muuse ayaantibaad lahayd baa layidhi, ayaanba muu lahayn. Waar maantay kugu wacantahe, ayaan soo samayso oo tag dacwalay tag, ayaan soo samayso Muuse oo dacwalay tag. Arabnaha ku arko yidhahaan waa kaasoo. Anu markaasaan odhanaya oldhe iyo xarada Arab jacaylku jeclaa, ninkani waa nin wax ku oola baan odhanaya. Ya laakiin kaalay niman dhaawaco, dad dhaawacoo la keenay Balligubadlaan isku soo sawiraya. Ya annagii Cabdilhajar walbaa isku soo sawiraya iyo Muuse. Iyadana waxaan odhanaya adna adana barooro ayaan odhanaya. Waxay kutusaysaa ujeedooyin badan bay leedahay, waa ujeedooyin badan. Laakiin waxaan leenahay ninkani waa madaxweyne deegaanka. Dhammaan dadka reer Somaliland Hargeysa yeelaan waa reer Somaliland, dadka Burco joogana waa reer Somaliland, kuwa Berbere joogana waa reer Somaliland. Adeer, Somalilandna cid ma kala laha. Somaliland ma Arab iyo ma reer Sheekh Saxaaqba? Maxaa dowlad lagu yahay adeer haddaanaan dadku kala duwaneyn oo dad kala qolay joogin oo dadka ganacsado aanay kala wadani kasoo kala jeedin? Maxay sheegaysaa adeer? Ya marka waxaan leenahay war ninkan iyo booliska adeer nabadgelyada ilaaliya adeer, dadka ayaa waxba la yeelin, digdig iyo sag iyo jigjig lahaanina yaan la yeelin waxba dadka adeer, yaan la yeelin adeer. Wax Muuse ka shaqaynayo oo Kulmiya ka shaqaynayo oo la doonayo mucaaradnimada iyo hagaasidii iyo in wax lagu sameeyo oo dadka cashuur bixiyaasha laga eriyo Hargeysa, laga eriyo la doonayo. Marka waxaa la doonaya dee dhibaatay wadaan adeer. Daada odhanaya Muuse Saqajaan iyo Cabdilaahi Darawal Saqajaan, labadii Saqajaan ee uska gahaa ya ee waxay wadeen Hargeysa ay ka shaqayn weydeen, laad kaga saaray ay u qaadan leeyihin, laad baa laydinkaga saaray adeer Somaliland. Maxaa adeer ciddu doono Kililka Shanaad wixii xaggaa xadka sidaa u marsan Balligubadle, wixii xaggaa ka xiga Cirka shaqo kuma laha.
Ya xog iyo waan wuu raadin karaa, wuu odhan karaa dee nabadgelyadu kala hadli karaa madaxweynaha iyo dadka macnihii, wuxuu odhan karaa dee madaxdu layn bay ku wada hadlaan, layn ku wada hadlaan buu leeyahay, wuu kala hadli karaa, laakiin ficil kuma laha, wax ficil kuma laha adeer, ficil kuma laha, ficilla kuma samayn karo. Laakiin wuu odhan karaa dee khadka telefoonka wuu kala hadli karaa, markaa dee wax wuu kala hadli karaa, laakiin ficil uu halkaa ka samayn karaa ma jirto adeer. Waayo isaga deegaan kale ma Somaliland ba? Somaliland ma waa Kililka Shanaad, waa Etoobiya. Dad baa arkaya ina Cagjar, ina Cagjar waa war ogaadeenkaas adeer, ninkaasunba Etoobiya wareysanaysa, ninkaasunbaa la wareysanaya adeer, ninkaa iyo jananka ciidanka. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu wareysanayaa madaxweynaha, madaxweynaha kilalku wuxuu wareysanayaa jananka ciidanka ayuu wareysanaya. Jananka ciidanka xogtu keeno au madaxweynaha kilalka u sheego ayuunbuu isagu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo cararo odhan maayo arabo kaale dacwale, maxaa laydinku sameeyey, odhan maayo, odhan maayo adeer, odhan maayo, wallahi inaan odhanin iblaayatala. Ninkii taa islaho waar ma jirto. Ogaadeen kilal baanu.